Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, kaasoo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay si uga qayb galo munaasabadda xil wareejinta iyo dhaarinta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankan ay wada yeesheen madaxweyne Biixi iyo Riyaale ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, Xuseen Cali Ducaale Cawil oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Riyaale, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa ahaa mid aan loo ogoleyn warbaahinta, ilaa haatanna lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen labadan mas-uul. Waxaana la filayaa inuu ahaa kulamadii xog waraysiga ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey uu ku jiray madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, madaxweyne Biixi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay diblomaasiyiin sare oo ka socda Midowda reer Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku helinayey ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo xubno ka mid a hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Waxaana diblomaasiyiintan kulankaasi kasoo qayb galay ka mid ahaa madaxa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal la soo geliyey page-ka uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay Facebooka, diblomaasiyiintani ayaa madaxweynaha halkaasi ku guddoonsiiyey hambalyo ay ka sidaan madaxda dalalkooda iyo kuwa xafiiska ee wakiilka.